Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada meel walbaa dunida ka joogtaan. Please, haddaa YouTube channelka cusubtaa, waxaa kaa codsanaya inaad subscribe iyo saartid si aan u gaaro 400,000 oo subscribe ah. Walaashii Sundus waatana, soo dhawaa baa.
Waa dhowahay Sik Soomaali, asxaabtiisa waa salaamaya wakaa.
Anyway, asxaabta qaaliga ah, commentiyo fara badanaa ii soo qorteen, yacni gabadha maxaa yacni videoga adnan dhexdeeda maxaa ugu dhidhibtay ama maxaa erey qaar ugu dhahday ama maxaa. Horta intaas aniga iga kaftanay ahayd, aniga xaggayga dhankayga ahaan iyo yacni YouTube markii la duubaayo kolley youtuber annaga haddaan annaga isfahmi karno. Macal waxaa jirto Sundus qof ka horeeyo amiira ah oo yacni saan camal ah iskula xoogaa buuqeen, ma fahanta? Marka youtuberada ayagaa isfahmi karaan. Gabadhan waa aniga walaashii, waana qof aa ixtiraamo, waana qof aa yacni dee aan Maleeshiya wada joogno, ma fahanta? Ayadana waatana hadee wax ii qabto ayadaa idin sheegaysa.
Guys, aniga waxa uma qabay Sik Soomaali, soo wax dhacayna maanta ma la soo celin karo.
Marka guys, intaa markii laga soo gudbo, Sundus wax kalaa raba hadda inaan ku dhaho. Hadda intay kaa soo qaada ane?
Xaafadeeda.
Xaafadda, sax?
Ya.
Waxaan wuu ka duwan yahay videoga dhan, ma fahanta? Waa wax caadi ah oo aniga iga soo go'ay, waa kaftanna ma ahan, serious waa. Wax aniga iga soo go'ay waa waxaan, kaftanna ma aha, yacni serious waa, ma fahanta? Waxaas wax kale ma ahan.
Sax u sheegta adiba ka saysid, af Soomaaliga kugu dhiban miya?
Af Soomaaliga ma igu dhibano. Sundus, baabuurkan 7 maalin wadanay. Wadanay anaa ku gartay. Qabo qabo.
Saxaabta waa raali geliyey, waa raali gelisay, khalaas.
Soo ma ahan.
Waxaas way wax inay dhahday.
Raalli Raalli ahaanshaha dhanbaba ahanba caadi. Ani ahaanteeda Ziki Soomaali hadda adi berri ka maalin hadday dhacdo, ani wax ma isiin lahayn, wax ma ii ogolaan lahayn, yacni ha ahaato gift, ha ahaato wax aa gacanta igu gato, wax ma isiin lahayn.
Siki hadda guys, wax keen bal telefoonka. Guys, Siki horta bal inuu madax faluuq qabo gaari intuu Siki wallahi madax faluuqa qabta. Intaa hadda intaa ii imaatay dhaasunta dadkaasaa yacni waxbaa xalinaynaa oo yacni aan dadka la wada hadlayna meesha ma gaari waa keenta, Siki?
Waa ogolaanshaha ku dhahay, anuu iga soo go'ay.
Yaa Allah.
Horta aniga dadka ku saabsan intaasay ku egtahay haddeertaan oo wax walba.
Aniga Aniga waxaasoo yacni wax dhacay maanta, yacni waxa adiga dhahday maanta ani ma kuu qabanayo, wiil walaalkayaa tahay.
Taas hadda waa way dhamaataba, waa kana hadda ani ada waa la isla keen arkaa, waa isla taaganahay, laakiin gaariga aa u jeedid.
Ani waa ogtahay inaan gifti waxaas aana ka helayn.
Waa ogahay.
You remember?
Waa ogahay gift.
So see ku keenay wallahi waxaas camal yacni.
Gaariga anaa kuu soo ogolaaday.
Laa ilaaha illa Allah.
Ii qabo furaan. War qof dhan oo baabuur ah u soo kiriyey oo lacag ah soo bixiyey oo waqti ah soo geliyey oo ah Amban ka keenay, Amban wallahi Google gareeya Amban iyo xaafadda intay isku jiraan aa ka keenay, anaa kuu soo ogolaaday.
Maxaa suubinaa?
Baabuurkan 7 beri aa wadanaya. Ilaahayo xataa ma iska hoos dhigatid gurigaaga, wax ma ii gelinaane. Haddaa rabto qof kale u dhiib, iska wada wada
Yaa daruur ii noqonaya ani marka ayaabe.
Ma wadi kartid.
Ya wallahi yaa badanaa. Siki, gaarigaaga iska qaado walaalow, waxaasna wax caadiya iska haayeen, soo wax dhib le maanta ma jiraan.
Ma aqbalaya ani giftiga kuu keenay, anigu waa ixtiraam, walaalnimo, wanaag, waxaa iga mudan tahay intaasi wax ka weyn, laakiin 7 beri aa kuu ogolaaday inaad baabuurkaa wadatid, adi gacantaada ku wadatid, markaa suuqa aadaysid, markaa warar otakina ugu soo sugaysid, markaa kasoo adeeganaysa waxaa rabaa inaad wadatid.
Maxay tahay reasonka ku wadanaya?
Caadi, for no reason, caadi anaa kuu ogolaaday. Sundusey, furahan cabaarow gacanteeda ku jiraa, mana iga ahan inaan kugu raaligareynayo ee anigoo ku hadlaya afka oo aniga iyo afka dadkayga oo yacni aniga aan turjubaanayo iyo asxaabteeda quruxda badan oo igu xiran. Hal qof codsi uu asaga iisoo gudbisaday inaan u tixgeliyo waa waxay meesha igu furan tahay, waayo ayagaan wax ku ahay, ayagaa meesha aan taaganahay maanta i keenay, ayagaa wax iga dhigay. Marka waxay igu xujeeyaan ama waxay igu xukumaan ama hal qof oo ayaga ka mida commentigu soo qoro inaan tixgeliyo, maya, yacni raaligareyntii waxaas dhan markii laga soo gudbo, yacni dadkaaga tixgelintooda adiga waa muhiimay kuuta moogta, maadaama ayagaa magac ku leedahay. Soo intaas dhan markii laga soo gudbo, aniga ahaan Ziki Soomaali Iskariin Maxamed Axmed waxaa kuu soo gartay furahan iyo baabuurkan inaa wadatid 7 maalmood.
War waxaa ku dhahay guriga Asada soo aadaysa saa ku imaanay, haddaa suuqa aadaysa saa ku aade, caadi, freedom. Waa kana Sundus waa gadoontay. I know inaa giftigii waxaas jecleen, waa la socdaa gifti.
Wallaahi aniga gifti iyo waxaas inay wax le lagu qaadanayo waxaas wax fiican ma ahan.
Maxaa laakiin sababta ku necbanta maxaa gifti?
Ma jecli wallaahi saaxiibo, waa idib hoosaa wallaahi.
Yani giftiga maxaa ku jecleen?
Ma jecli, yani waxyaalaha camal oo kale lagu raaligelinayo qof camal oo aniga waxaas anooba ku dhihi karaba caadi waaye inaa wax ii garatid, ani yani waxaa u arkaa yani dhib ma lahan, haddana waa qaateen.
Okay, aad iyo aad waa mahadsan tahay Sundus, ogolaanshaha iga ogolaatay. Dee kanna 7da maalmood oo soo socota adaa wadanaya.
Guys, waa nii soo duubaa gaariga hadda.
Haddaa qaadanaya 7da maalmood haddaa YouTube soo duubayso, 7da maalmood ba kusoo daro YouTube. Okay, asxaabta qaaliga ah, haddeertaan baabuurka anaa wado. Sundus lugaa laga haya sida u ogtihiinba, oo maalintii barafka wax kasoo noqotay. Waxay ahaataba walaashay kommentiyada waxay igu soo qorteen gabadha waa inaa raaligaraysaa, gabadha waa inaa wax u samaysaa, gabadha waa inaa dee hadiyad la isku geeya, hadiyadda ugu qaalisaneeda u keenay oo baabuur ah. Dee waa kaasa, aniga waxaa waaye amarkiina waa qaadanaya, mafahat? Waayo idinkaa wax idinku ahay, idinkaa wax iga dhigay, idinkaa yacni dee magacan iyo maanta subscribe-kan faraha badan iyo idinkaa isii, mafahat? Wax walba oo ay dhahdiinna inaan sameeyo waa ku qasbanahay. Sundus 7da beri oo soo socoto waxay ku baashaali doontaa oo waqti ku qaadan doontaa oo yacni ay magaalada ku aadi doontaa baabuurkan, ma fahanteen? Anigana runtii been ma idin sheegayay, qof aad idin tixgeliya ahay, qof idin xushmeeya ahay. Dee waayo haddaan idinka idin xushmeyneynin, yaan kaloo xushmeeyaa? Yaa aniga waxa iga dhigay Zig Soomaali waxaa waaye Malaysia baabuur ku wadaa. Dadka dhahayo Zig Soomaali baabuur ma yaqaan miya? Zig Soomaali Malaysia baabuur ku wadaa. Sidoo kale waxaa idinka codsanaya inaad channelka subscribe ii saartaan si aa u gaaro 400,000. 400,000 kadib haddana waxaa kusii xigo 500,000, 500 haddana waxaa kusii xigo 600,000. Marka waxaa waaye step by step waaye, insha Allah biidni Illahi kariim. Videogana ma ku dheeraaneyno, isku daya inaa videogana ma ku dheeraaneyno. Marka aad iyo aad waa mahadsan tihiin, insha Allah biidni Illahi kariim. Waa taas haddee gabadhiini yareed shaxshaxleediini waa idin raaligeliyey, ilma adeerayaalo.